Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadeela soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena Diiradda, waana 21-ka Sebtembar sanadka 2025-ka, doornimo Axada. Maanta barnaamijkeena xiisuu leeyahay, kulamo waaweyn la dheelay, kulamo kale jiri doona oo maanta oo big match ah, iyadoo sidoo kalena marka la fiiriyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha kubadda cagta aynu fiirin doono. Bandhigyadii la yaabka lahaa ee shalay ciyaarihii waaweynaa ee qaaradda Yurub ka dhacay, natiijooyin lama filaana ka soo dhacay, rikoorro aanu waa hore u dhicina way dhaceen. Waxay la joogaysaa Zakariya Cabdi Maxamed oo alaba inuu falanqeyno. Ustaadii, soo dhawow. Shalay barnaamijkeenii sidaan ku sheegan inta badan way dhaceenba, sida muuqatana waxyaabo badana isbedelay.
Si fiican.
Si guud ka waran ciyaarihii toddobaadkan la ciyaaray?
Waa dhawey Baliil, aad umahadsan tahay. Shalay waxay ahayd maalin kale oo ciyaaro dabcan soo baxeen, natiijooyin la filayo iyo kuwo lama filaan ah. Maantana ee Super Sunday Axadan u fadhino ciyaaro xiiso badan sida kulanka Manchester City iyo Arsenal oo kale, ciyaar loo arkay xilli hore laba kooxood tartamayaal inay iska hor imaanayaan. Waxaa kaloo xusid mudan Barcelona isla markiiba Real waa sii xujeysteen oo Real 15 dhibcood ay sii marayaan. Barcelona waxaa laga sareeyaa 5 dhibcood, waxaa qasab inay dabcan soo cover gareeyaan. Dhinaca kale marka la fiirsho Talyaaniga oo kale, waxaa la moodaa Milan dabcan kulankii koowaadna la gaaday taagan, laakiin kadib cidna gaadaysa ma leh. Liverpool high flying waaye. Manchester United waxay ugu dambeyntii guusheeni banaanka waa adi iyo Baliil waxay taagan United baraja nooma khalkhaalin kartiin. Marka sheekooyinka aad u kulul yihiin.
Way diideen.
Aha.
Si fiican ustaad, waxaan ku bilaabeynaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Sa.
Shantii kulan ee ugu dambeysay, maadaama wakti dambe ee dadka ay kala dirayeen, sala waxay dhahaan duur iska baxdiin ka warrama.
Haye. Ha iyagu.
Inkastoo 2 gool iyo gool natiijo ay tahay oo isku dhow, haddana moodaa macalinkan Arne Slot shan kulan miyaa horyaalka Premier League u dhelay, 15 dhibcood oo shaqaystay, wuu badiyey, si walba ha ku badiyo, in xilli ciyaareed dhadhanna weli uu qaadanayo.
Sa. Sa. Waa la dhihi karaa sababta wax saaran ma aha shan ciyaar isku xigta inaa badis Premier League. Marka sidoo kale tan aa ka fogaatay dhammaan kooxihii kula tartami lahay, Arsenal oo kaleeto iyo Man City maanta haddii bareeja galaan waxay ka dhigantay Liverpool laba kooxood tartamayaal mar hore ka tageen, Chelsea sidoo kale. Marka five games aa badis micnahan ay sameynaysaa dhammaan inaa kooxaha dhan ka wada fogaatid. Marka ma sahlan in shan ciyaar la badiyo, weliba ciyaarta ugu dambeysa ee badiyaan Merseyside derby ee tahay oo kulan dhib badnaay. Hadda shanta kun Liverpool xitaa ee badiyaan Burnley iyo Bournemouth markii laga reebo, Newcastle iyo sidoo kale Arsenal iyo Everton ay ka badiyeen kooxa dhib badan. Marka shan dhibco shan kulan wuxuu ciyaaray Slot oo shantaba kulal ay yihiin, kooxda pressure waxaa saaran difaacadayaal ah, space ku nastaan hadda waa joogaan. Shan kulana badis micnaha sameynaysa waxay tahay kooxa dhan waa ka dhex baxaysaa.
Si fiican. Waxaan u imaanaynaa nimankii Thomas Frank Tottenham. Waxaan ogeen laba goola lagu lahaa, way soo bareejeeyeen.
Haye. Sa.
In laba gool lagaala hormaro nimankana Brighton ay tahay, inaad labada gool soo bareejeyso waa dhibca nadiifa qaadan kartaa.
In badan aad iyo aad. Sa. Wax sahlan maaha. Tottenham Hotspur shalay adaa dhahda waa ka jooga ay dhahday nimankii u baxaya Brighton waaye.
Ha ka joogan ku dhaha waagi diiday.
Anigana waa kaa diiday, waxaan ku dhahay saddex gool ay ku badanaya. Waxaan isdhahaya malaha Thomas Frank qaabku u ciyaaro difaaci ah Brighton waa lagu gaadi karaa, ha laakiin ayagiyaaba waxaa la gaarsiiyey 2-0 oo qaybta labaad ciyaarta ee 2-2 ka dhigeen.
Aha, iyo nimankan Brighton dhibaatadooda.
Brighton waxay ku ammaanan yihiin marka koox weyn dhanba ma ka badi kartabo. Xilli ciyaareedkan waxay qaadanaya season qurux badan markii loo fiiriyo Man City inay ka badiyeen, Spurs inay celiyeen, Tottenham marka kulan dhib badan ay dhibca lumiyeen, laakiin horyaalkaaba noocaas u samaysanbo. Thomas Frank ma xume, laakiin koox adag uu ku aaday shalay. Brighton waxay dhahay kadib yaan ugula sirminay taagan yihiin.
Si fiican. Sidoo kale kulamadii la iclaamadiyey waxaa ka mid ahaa koox waxaa jirta ilaa hadda aan la saadaalinaynin, laakiin dad kale aan buubuulinaynin.
Haye. Sa.
Laba kooxooda Premier League weli unbeaten ka ah waa Crystal Palace iyo Liverpool.
Ha. Liverpool, absolutely.
9 dhibcay leedahay kooxda Crystal Palace, hadda weli lagama badin. Shalay waan ogeyn inay 2 gool iyo gool West Ham ay kaga badiyeen, away ahayd macal Oliver Glasner, iyadoo intaas ciyaartooy laga qaatay haddana uma dhutinayaan.
In badan. Sa. Aad iyo aad.
Ka warranka dhidka gooniga uu leeyahay ninkan?
Waa koox cajiib badan waaye. Ciyaartooydiisa badanaa qaar waa ka tageen, kuwa ugu ceshtay daruufaha suuq waa ka warqabna, wax badan ma soo qaadanin. Haddana maalmihii suuq ugu dambeeyay waxay rabeen waa heli waayeen. Saasay tahay inay yihiin koox oo active ah weli aan laga badan.
Aha,
Tababaraha 100% ammaanta iskale, macalinkaas ma la arka miya? Man United oo kale aan u keeni lahay.
Man United hadda le kacday u kaadi horta, haddaa kacday leeyihiin.
Miya? Haye, Chelsea Maresca ma ku bedelnaa?
Maya, uma baahnaba.
Haye.
Chelsea waxa waaye barnaamij dheeraan kaga hadlaynaa.
Waa gartay.
Chelsea waxay u baahan tahay, waxaan u baahnaynba waxa waaye maanta meesha Leicester dhiig waaye.
Waa gartay.
Marka waxa waaye Chelsea waa barnaamijkeeda oo maanta Oliver Glasner waa macalinkii aan ogeyn oo suuqii la soo dhaafayay oo ku dhegay ninkii Maaguhe easy laga diray.
Aha. Haye, mama macalinkaas banaanku dhacay. Aad iyo aad. Sax.
Muxuu ahaa horyaalkii hadda dhammaanayay macalinka Serie B xataa lagu baqayay seasonkan halfkiisii hore markii oo la gaarayay August ilaa iyo December xaaladdii ugu xumeeda ku dhex jiray.
Aad iyo aad. Sax. In badan. Sax. Suu u soo koorsaya caadi maahan.
Aha,
Marka macalinkaas aniga waxaa is leeyahay wuxuu ku suganaa koox weyn ku suganaa meesha, ama ha noqoto naadiyada kale Yurub intooda kale Ama ha noqoto kooxaha top six-ka ah.
ha, sa fiican.
Kolley Crystal Palace ciyaartoy dhexa waa laga qaatee, laakiin markaa ninkaana noqon doonta in laga qaadan doono, ma sii joogi doonaa isleeyahay.
Ha, ma sii joogi doono horta iyo u dhasho hortaase Austria si fiican waa kulley macna iska qoyar socod, waa haddaan qaldanay naadi oo Jarmala
Austria waay. Ha, aad iyo aad. Ha, Frankfurt iyo Europa League u qaadaba in badan.
waa macni koob soo qaadaba waa marka macalin fiican aan dhihi karnaa.
Ha, aad iyo aad.
Waxaan rabnaa ugu imaanaynaa kulankii la wada sugayay toddobaadkan Old Trafford oo ka dhacay.
Haye, sax,
5 daqiiqo doontii way isla qalibmatay, doontii dabaa ka kacay, waa wixii badbaadin karana badbaadiyey.
aad iyo aad. Sax.
Si guud Enzo Maresca qaladkiisa iyo wixiisa waa sheegi doonaa in Man United ay guushaas haysay.
Sax,
Mentality ahaan ka waran laba kulan consecutive inay badiyaan waa hore ugu dambeysay?
aad iyo aad, aad iyo aad. Macalinka wuxuu dhahay wax weyn nooga dhigantay, sababta wuxuu dhahay waxaana loo diiwaan geliyay isbuuc ee naga badisay kooxdii Gareth Bale oo Manchester lagu camirto dhahay.
Ha ha
Haddana waxaa garaacnay koox oo world champion oo Chelsea oo koobka adduunka soo qaadsaa ka warqabno. Wuxuu leeyahay marka labada marxaladba laba moral ay kala leeyihiin.
ha
Tan marka waxay noo noqon kartaa wali bartaan ka dhaqaaqi lahayn ciyaartan, waana sax. Manchester hadday Chelsea ka badiyeen oo ay garoonkooda ku badiyeen, aniga waxaan qabaa inay u tahay bartay ka dhaqaaqi lahaayeen.
Waa moralka u dhismaayo.
Ha, kulamo adagna waa dhaafeen City iyo Arsenal iyo hadday Chelsea la ciyaareen, kala bar kooxii waaweynaa way la ciyaareen.
Ha aha
Marka macalinka hadalkaas hadal weyn waa baliilo, waa inay Manchester joogtayaan guulaha isbuuc kastana Premier League ciyaarayaan. Marka waxaan u arkaa guusha inay tahay bartii Manchester ka dhaqaaqi lahayd.
Sanchez horaan kuugu sheegay Chelsea waxaan ku idhi waxa la goyn doonaa ninkan waay suuqi kala iibsiga ee furnaa, inkastoo laftigaaga hadda cudurdaar aad u yeelayso macalinka daafac uu dalbaday, golhayo dalbaday, looma keenin, Colwill dhaawacmay, in xaaladda ay kooxda ku sugan tahayna daafac la'aan ma hayso.
Haye, sax, aad iyo aad. Sax, sax, aad iyo aad.
Ma mooda Enzo Maresca iyo Robert Sanchez macallin horta ciyaartoy iska jecel yahay, mashaakilaadka kooxda inuu qayb ka yahay.
Aad iyo aad. Waa goolhayahaas wuu yahay. Ciyaartii Brentford ka warqabnaa isbuuc hore 2-2 goolashu qalad ku lahay. Kulankii Bayern inkastoo fursado uu celishay qalad ma lahayn, laakiin ciyaartan macalinkaaba dhahayba wuxuu dhahay 5 daqiiqo hadduu goolka Mbeumo naga dhalin lahaa uu dhahay, ciyaarta waxaa har leedahay dhahay 90 daqiiqo har leedahay dhahay, macnaha iyo wixii dheeraadka lagu dari lahaa 95 daqiiqo ka badan har leedahay oon dagaalami lahayn.
Ha ha aha ugu yaraan bareeji iyo dagaala dhici lahaa.
Marka wuxuu dhahay markaasna ciyaarta qorsheega laguma ciyaarin, laakiin wuxuu dhahay ninkan Rossi uu qaato dhahay qorsheega inuu ku ciyaaro dhahay. Marka aad waxaan kaga xumo dhahay 5 minutes inuu iska dhaafay ahayd Mbeumo hadal hadduu rabo ciyaarta open play way soconay, laakiin qorsheyga Sanchez ku ciyaaray iyo sidoo kale goolaayihii la keenay xalay Jorgensen soo ciyaaray, kubaduhu celishay.
Ha dhali. Ha
Ma laga yaabo in la dhihi karo waxay u tahay Janis oo ninkaas yarka Jorgensen soo u qabsaday ay tahay Sanchezna u noqon doonto siduu keed u galay, mise Maresca lagama maro ninkaas?
Maya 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 maya, lagama maro macalinkaa, lagama maraba.
Haye, waa gartay. Haye,
Wax danruum wax suuqa yaallay fiiri, markuu suuqa kala iibsiga ninkan oo furnaa kadib golhayo intay rabeen Jorrel Hato iyo waxay keeneen xitaa ninkii muxuu ahaa Garnacho keeneen.
ha, sax, aad iyo aad. Rag badan ay heli kareen, aad iyo aad, in badan
Lacagtaas ma ay kusoo iibsan waayeen golhayo fiican ay qaadi kareen?
goolaayo fiican, goolaayo Milan ay qaadan kareen, Donnarumma ay qaadan kareen.
Ninkaas waxaa laga qandaraadkiisa 25 milyan lagu burburin karay.
Ha, aad iyo aad, waa diideen, waa diideen.
Haye, way diideen. Marka aniga waxaan dhihi karaa qayb ka mid a mashaakilaadka Enzo Maresca qayb uu ka yahay.
Sax, in badan, sax.
2-0 la gaarsiiyey, Casemiro ciyaarta kale sii dilay. Waxaa moodaa laftiga weliba haddana bedelada uu keenay. Fiiri, saddex weeraraa bixisay, daafacaa sii keentay,
Ha, aad iyo aad. Laakiin macalinku wuxuu dhahay qorsheyga dhan waa baaba u dhahay, sidaa darteed marka horena weeraran kusoo galo dhahay, anoo inaan weerar kusoo galo rabo Roose qaata Old Trafford la joogo, sidaasaan saddexda bedel u sameeyey u dhahay, ciyaarta isugu dheelitiray.
waa wareera marka.
Laakiin Cole Palmer wuxuu dhahay waxa Chelsea ka socda waa fahmi la'ah u dhahay, waaba xanaaqsan yahay Palmer.
Haye,
Sababta wuxuu dhahay maalin dhaweed ciyaartii Bayern wuxuu dhahay waxba macalinka isku qaqasay, waa nagala badsoo dhahay, bandhiga ciyaartooyda aad u liito dhahay, ciyaartooydu karbaashay. Haddana macalinku dhageen wuxuu dhahay soo wax u wado waa fahmi la'ah u dhahay. Macalinkan ciyaaryahanka uu difaaca wuxuu dhahay dhaawac dhanka gumaarka uu qabo dhahay qaska ah ciyaartii Bayern soo gaaray. Xitaa wuxuu dhahay kulankan line-up anaa ku qasbin inuu galo dhahay si uu at least ka faa'iidaysto. Marna haddii xaaladda xumaato uu dhahay 10 ciyaartooy noqoto raacasho la iska rabo ma dheeli karin. Marka Palmer ka waran kibirka mise waxaa leedahay garow leedahay u hadlo?
may Palmer gara uu leeyahay ciyaaryahan kooxda ugu fiican waaye seasonkii lasoo dhaafay, nin 100 gool ku dhaliyey oo contributionkiisa uu yahay caawin iyo dhalinba asoo intaasoo kulan saftay.
Ay, sax, aha, ku lug yeesha. Ha, in badan, sax,
Palmer inuu garow uu leeyahay waana mid ka mid a ciyaartooyda hadda kooxda Chelsea jooga waaye.
aad iyo aad, sax,
Laakiin ilaa hadda waxaa la fahmi la'yahay maamulka miyaysan soo faragelin karin Enzo Maresca, aysan dhihi karin war kooxda sida wax u wado waa kana maalin hore aan noo sheegaysay ninkan kooxda iskale oo Manchester United diyaaradu ku yimid helicopter in xataa technical u sarreed macquul oo macalinka ya oo 2 saac qol lagu haystay.
sax ma aha. Hay, helicopter, ha, lawaabsade. Aha,
Maamulkan Chelsea horena waa u sheegay ani dood maalin hore rag saaxiibadii aan kala qayb galay, Chelsea koox ganacsi isu bedeshay.
sax, waa gartay.
Koob aan ka qayb galno natiija noo keena waa issue gooni waaye. Chelsea inta koob ay qaadaysay waxay ku qaadayeen macnaha si surprise ah oo Chelsea maanta markaa tartan ay ku jirto favorite ma aha.
Aad iyo aad, sax, haye,
Oo hadda fiiri Champions League 36 kooxood waay, 10 kooxood ama lixda kooxood ugu sarreeya kuma jirto, rag badanaa ka horeeya.
sax, in badan, haye, kooxda dhisma ku socota laakiin.
Horyaalkan Premier League kuma jirto saadaal. Marka way qaadi karaan maya dhismo 5 sanay ku socotee.
Haye,
Marka ilmahan la keenayo dhan ilmo beri mustaqbal laga rabo waayo oo in la gada ah.
in badan, aad iyo aad, sax,
Chelsea kale adi Chelsea tahay Kooxda ma waxaa lagu dhisaa mise xidig dhisana la keenaa?
Xidig dhisanaa la keenaa.
Marka maalin kas ilmo yar yar oo 19 jiro, 17 jiro kooxda lagu dhisaayo oo rabo.
Aad iyo aad. Taas waa siyaasadda maamulka waaye oo ay lacag ka sameynayaan, laakiin dhinaca kale waxaa garab socota mashruuca wuu guuleystay Chelsea iyo micnaha markuu Maresca imaanaya wuxuu dhahay kooxda top four keenay, hadafkii uu degsado wuu gaaray, Conference League uu qaaday, FIFA Club World Cup uu ku daray xilli ciyaareedkan.
Ha, aha,
Laakiin waxaa laga rabaa tartamayaal kooxda inay noqdaan. Hadda Maresca pressure ka saaran, Maresca meel pressure ka saaran meel ku gamba kara male.
Saamay ku noqonayaan marka
Shan kulan horyaalka la ciyaaray jaa xisaab waxaa lagu leeyahay almost haddaana qaldanaan toddoba dhibcood Liverpool ka sareysa, sideedu leeyahay, 15 hogaanka lagu jaa.
7 dhibcood uu leeyahay bis 8 uu leeyahay. Aha,
Marka minus ku taagan macalinka, too much pressure saaran.
aha,
Haddana waxaa kaaga daranba kooxda ayadoo fiican lagama badin. Maalin dhaweed Bayern la ciyaarayeen, bandhigooda baaba uu ahay, waa la garaacay, eedaas waa asaa qaatay. Haddana kulanka Manchester United Rosa la qaatay, qaab daro. Labada ciyaar hadda ugu dambeysa mas'uuliyadda macalinka asaa iskale, bedelada uu sameeyey. Waxaan is leeyahay marka Maresca haddii ciyaar kale laga sii badiyo kulalka adduunka uu dareemaa bari Premier League saas u samaysan balilow, laakiin macalin ka leex tartamayaal waa Chelsea.
ha, saf maya, macni ka leexa maayo, waana ku dhignaana aniga.
Haye, waa gartay.
Saaka xataa nin saaxiibkii isku dagaalnay digrii waa wuxuu yidhi macalinkan Talyaani waaye, wax Talyaani wax ma laga sheegi kara mugtahay, afaar Talyaani bilaabay macalin.
Haye, afar Talyaani u bilaaba. Sax.
Marka tideeda kale ma jirinba macalin Talyaani ah sidii oo Chelsea soo maray.
Sax.
Ninkii ugu kulala Antonio Conte ahaa, oo macalin Antonio Conte macalin dagaalamaayo xitaa ma samayn lahayn sidoo ninkaa sameeyey fulinimada.
Aad iyo aad. Sax. Sax.
Roose waa la qaadan jiray.
In badan.
Dhanka marka Manchester eegno, shalay bandhig wacan ay soo bandhigeen.
Aad iyo aad. Ani waxaa si gaara u calaamaystay Bruno Fernandes oo 100 gool shabaqa gaarsiiya, asagoo weliba playmaker ah. Ragga qaarkood waxay ku qaataa 10 sano ku qaataa goolasha shabaq inay gaarsiiyaan, laakiin ninkan muddo kooban inuu 5 sano uu joogo inuu 100 gool dhasho weliba waxay kaga dhigan tahay wax weyn ay kaga dhigan tahay.
5 sano oo joogaa Manchester asoo weliba qad dhexaa.
Ninkan waa geesi garab waaye. Waxaan is leeyahay hadduu Manchester United uu sanado badan sii ciyaaro, ninkan 200 oo gool ka badan waa shabaq uu gaarsiin karaa. Xogtiisa waxaan ka eegayay shabakada Transfer Market, waxay soo daabaceen 296 kulan uu ciyaar Balilo Manchester United.
Aha, aha, 304 ugu dhiman,
Ha, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 100 gool, 86 caawin uu caawiyey. Isku darsa marka 186 gool ku lug yeeshay, 296 kulan uu ciyaar, waxay ka dhigan tahay average aan calaa ciyaar gool ku lug yeeshaa ninkaas.
maasha Allah.
Bal ka warrama marka Manchester oo fiican hadduu ku soo aadi lahaa koobab qaadays, Ballon d'Or ninkan waa qaadi lahaa is leeyahay.
Ballon d'Or maxaa waaye, rikoorka Premier League jabi lahaabe, ciyaartoy qadka dhexe ugu fiican.
Hadda wuxuu sameynaya waxa waa caadi maaha.
Aha,
Xilligii Lisbon uu joogana 137 kulan uu ciyaaray, 63 gool shabaq uu gaarsiiyey, 50 caawin uu sameeyey. Markii la isku daro almost waa 100 iyo xoogaa waay.
aha,
Marka ninkan waxa uu sameynaya caadi maaha.
kooxdiisa xoogaa muuqani mooye, haddii ninkan uu joogi lahaa kooxo macnaha tartamo waaweyn ka ciyaaraya.
Absolutely, aad iyo aad. In badan. Sax, aad iyo aad.
Waayo Manchester marna way qadaysaa, marna way qadaa.
In badan.
Waxaa ula jeedaa marna tartamo Yurub ay ka soo muuqataa, marna kama muuqato.
Sax.
Bruno hadda joogi lahaa Bayern Munich ama Real Madrid ama Barcelona oo kale, aad iyo aad waxaa waaye gardhid fiican oo lahaa.
Waa ka sii darnaan lahayd. Aad iyo aad. 200 oo kulan ayuu Premier League uu shalay ciyaaray. 200 oo kulan wuxuu ku lug yeeshay 64 gool shabaqa gaarsiiy iyo 51 caawin.
Hay, ka waran.
Marka jaal 200 oo kulan 100 gool ka badan ku lug yeeshay, ma noobayaasha xataa ma sameeyaan ninkan wax uu sameynaya.
Aha, mama samayn karaanba hadda marka staatkiisa la soo qiimeeyo 5-tii sano ugu dambeysay xataa Maxamed Saalax marka laga reebo.
Ha, aad iyo aad. Ragga asigaa wuxuu noqonaya ninka labaad, Haaland oo mar dhow imaada marka laga reebo asigana.
Aha, Premier League marka haskaas kaga baxno, nimankii Fulham way badiyeen, nimankii AC Milan Juvena bareja la geliyey.
Haye. Sax.
Igor Tudor asaa wuxuu yidhi anaa mas'uuliyadda qaadanayo.
Inkastoo rigoore been laga dhigay oo gacana jirin rigoore lagu sax Juventus, laakiin Milan markaan ka hadalno waxaa moodaa waa u cabsanaya, laakiin saddex gool Interna way soo garaaceen 3-0, laakiin wax la yaab la waaye iyo bandhiga Rosso isbuuc hore qaatay, weliba bandhiga ay sameeyeen caadi ma ahayn.
Aha, si fiican. Shalay Udinese waa cabsanaysaadi. Aha, waayo Udinese way xoogganeed baa ma aha. La yaab leh ninkii Allegri laakiin tarabuunku fuulay.
Pulisic oo kaleeto ninkaas hadduu caafimaad qabo balil ma iska dhicin karo, labada garbood uu ka imaanaa, wuxuu ka mid yahay haddana ciyaartoyda toos direct goosha uu aaday, laba gool oo shabaqa gaarsiiy, goolna uu caawiyey.
Si fiican. Rabiot waa fiicnaa,
Saasay tahay Rafael Leao weli ka sii maqan Milan. Ciyaarta koowaad oo Cremonese la gaaday, saddex ciyaar isku xigtay badiya. Marka Allegri waa siduu siduu ballan qaado waa kooxda Milan sanadkan tartamayaal waa yihiin.
waa shabaqooda nadiif waay. Hal kale oo wareer waa mata bilowga.
Culayska kalena Milan aan saarnay waxay tahay Yurub dhan ma dheelayaan micnaha.
Si fiican.
Manchester waxaa la rabaa sida Milan oo kale noqdana la rabaa ka faa'iidaystaan Yurub la'aanta inay soo dhawaadaan ay ahayd.
Aha, shabaqaaga nadiif. Hadda saddex kula Milan gool lagama dhalin.
In badan.
Labadii gool ee Cremonese bisa laga dhaliyey, way fiicnaayeen.
Sax.
Ninkii Rabiot xataa gool ka mid a caawino uu lahaa.
In badan.
Jimenez si fiican u ciyaaray, inkastoo jaaniso badan uu khasaariyey.
Aad iyo aad.
Marka waxa Allegri waxaa dhihi karnaa xoogaa yar ugu yaraan Milan top four.
Waa toosiyey, waa keeni karaa hadduu saan wax ku wado.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Juvena waxa waaye waa tareenkooda waa la istaajiyey, unbeaten ay ahaayeen.
Juventus shalay waa garsooraha waxay dhahan Juventus ayagaa lagu eedeyn jiray inuu garsoore u hiliyo, laakiin shalay rigoore aan jirin oo gacan Joe Mari ka dhacda laga dhigay.
Ha,
Meesha booqdeenna Verona waxay ka mid tahay meelaha ugu dhibka badan waayaba.
dhibcaddaa soo shan waa leedahay.
Marka bareejadooda dhib ma laha, maalin walba adima badi kartid.
Ninkii Xabi Alonso ahaa 15 dhibcood shan kulan, waxa waaye 2-0, shabaqooda nadiif.
Sax.
Maalin kastaa mar Militao ku dhalinayo.
In badan.
Dhaawacyadii way soo laabteen. Ninkii waxaan arkayay Bellingham oo ciilayo Hiliful laftigiis ma almiiteenin miya?
Ha, waa la gubaa, dhimanada la gubaa.
Ha, Camavinga waa soo laabtay.
Aha.
Si guud ka hor bandhigoodii hasee ku socdaan.
Real cajiib waayo se u ciyaarayaan, sababtoo shalay waxaa aad ii soo jiita macalinka, waxaaba lagu soo bilaabay Gonzalo Garcia. Macnaha meeshaan dhehayna Vinicius, Rodrygo Goes aan ka doodaynaba, waxaa la sameeyay Mbappe iyo wuxuu toortay Vinicius iyo yarkan kale uu keenay Ferran ee Gonzalo Garcia, Mastantuono iyo Rodrygo Goes iyo Bellingham.
Ha, aha,
Waxaa moodaa marka ciyaartooydu ciyaarsiinayo iyo kuwa fariisanaya isku mid waayaba. Arda Güler xataa iyo fariisaa le. Marka awal Ancelotti waxaas ma sameyn karin.
Ha, ma samayn karin,
Ancelotti hadduu hal nin fariisiyo kooxdiis waaba laga badin jiray, waa ka wareeri jirtay.
way ka wareeri kartay.
Laakiin ninkan hadda wuxuu dhahay squad rotation, macnaha ma jirtaba line up qof lama jirto, nin walba wuxuu dhahay diyaar ma tahay. Marka taasoo kale ciyaaryahanka waxay ka caawinaysaa Janis niyadda wuxuu ku hayaa.
Ninkii xataa Asensio miya daafici waa lagu soo bilaabay. Aha,
Marka ciyaaryahanka wuxuu qalbiga ku haynaya, wuxuu is leeyahay galabta markuu macalinka Janis ku siiyaba ka faa'iideyso.
waa ciyaari kartaa. Ha,
Laakiin nin qalbada laga dilay oo tababarle lagu wada la ciyaarsiinaya maalinka gal garoon dhaad waxba kuma qabanayo.
waxaan ku qaban kara
Marka shalay Real Madrid wuxuu macalinka muujiyey macalinimadiisa inay bannaan ku dhacday.
hadda nimankii shan la fadhiisiyey Guler iyo next game haddii lagu soo bilaabo sidooda u ciyaaraya.
Horey ka dheelayaan aad iyo aad, shan ciyaar shan guul. Marka nimankan waa igu soo orod doonaan.
Ninkii Mbappe waa socdaa laftigiisa niyo afar kulan oo dheelay shan gool.
Mbappe goolashiisana waa incredible waay. Lix gool meelahaas sii maraa, weliba shan markii Champions League lagu daro.
Aha,
Wuxuu ka mid yahay asii Harry Kane labada Yurub ugu khatarsan waaye.
aha,
Marka Barcelona caawa la xujeystay, adi caawa la rabaa inay badshaan.
waa inkastoo Barcelona laftigooda Getafe ay la ciyaari doonaan, waxa waaye Barcelona way badin karaan, laakiin aniga waxaan ku qiimeynaa Alonso kulanka oo El Clasico aan ku qiimeyn doonaa, waayo kulankaas duu ka baxsado, waayo Barcelona waxaa la ogeen afar kulan ay tumeen Real Madrid seasonkii la soo dhaafay.
Ha laakiin shan dhibcood laga sareeyaa. Aad iyo aad. Sax. In badan.
Marka haddii sanadkan ay ka baxsadaan, waxaan dhihi karnaa si fiican ay u ciyaari.
Ha, laakiin El Clasico kahor hadduu kooxda isku toosiyo, okay, waxaa daran adoo El Clasico ay ku imaado naadigaaga aan fadhin, bareejooyin badan gashay, dhibca lumisay, markaas culeys ay kugu tahay.
Ha,
Laakiin hadda El Clasico ma ahane, weliba El Clasico yaala diyaar Real u inay ciyaaraan, ma cabsan doonaan.
waayo fiiri, laba kulan Roose qaateen, labada kulan way isdabarooyaan.
Ha, aad iyo aad.
Nina asoo Roose laga qaato shan bedeloya iyo afar bedeloya Enzo Maresca.
Sax.
Marka fiiri waxyaabahay kula duwan yihiin. Nin fiiri daafaca ka qaatay 34 daqiiqo, isma waalin, waxaan bedelin, dressing roomka sidaa lagu aaday cambio, waa la soo laabtay sidii macnaha
Isma qaadanaysa dhan. Sax. Bal adi Maresca leexyaa qorshihii aga hadlaa uu dhahe.
qorshe ma ka hadlaan, qorshe xilligoo toos ayaan arkaynaa.
Ha.
Marka waxaa ula jeedaa marka kulamadii xale aan halkaas kaga tagno, maanta big million jiro, Arteta iyo Pep Guardiola, Haaland iyo Gyökeres waa la is hayaa kulankaas.
Aha. Aad iyo aad. Haye. In badan. Haye.
Anigana saadaasheeda waa dhib, 3 gool iyo gool aan ku saadaaliyey, inkastoo markaa banaanka joogo aan saadaal kale aan sheego, laakiin tan officialka ah 3 gool iyo gool waay.
Sax. Haye. Ha. Haye.
Sidee kula muuqata?
Oo badan yaa badanaya? City ah, City ma badanaysa?
Maya, 3 gool iyo gool oo maya, 3 gool iyo eber aan dhahay Gunners.
Aha.
Arsenal war gool laga dilaa haba.
Ha, aniga waxaan qabaa ciyaartan bareejo ku soo ilaanaya isleeyahay.
Maya, waa kaa diiday bareja.
Hal mid aan u leeyahay, micnaha Man City baryahan waa soo fiicnaadeen, micnaha tijaabada maanta aan saari doono miiska waxaan u saaray waa City, sababta Man United ay ka soo badiyeen, Napoli ay ka badiyeen, Ferguson oo line up dhammaystiran oo Pep samaystay.
Hay, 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 laba kulan hore waa laga soo badiyey.
Taas micnaha qaramada kadib aan ka wadaa.
Ha,
Kooxdii micnaha labada ciyaar ay badiyeen shabaqoodan lama gaarin, line up dhammaystiran uu la imaaday. Marka waxaa isleeyahay labadaas ciyaar line up uu ku badiyay hadduusan wax ka bedelin, at least baraaji wuu geli karaa. Laakiin favorite Arsenal inay ciyaarta badin karaan, laakiin aniga kulankan waxaa u arkaa Pep inay kooxdiisa baraaji geli karto.
ninkii Pep Guardiola wuu hadlay, wuxuu leeyahay Arteta haddii koobka qaada lacagaa u qaadi, asi maxaa u qaadi jiray?
Haye. Lacaga u qaadi jirta macnaha hadda wuxuu leeyahay markiina waa ka xaxaabi, macnaha lacagta culayska leedahay dareemuu leeyahay.
Hay, ha, saasa fiican pressureka
Pressureka ka wada anagaba pressure aan sanaa jiray, sanad kasta wax qaadna waxaa la dhihi jiray lacaga wax ku qaadin. Laakiin hal mid kalena way jirtaa oo baliilo ee Arsenal marka la fiirsho qaab difaacooda, dhexdooda, weerarkooda, kulli waa dhammaystiran. Waxa laga rabo waa koob micnaha. Naadi hadda la dhahay maaha intaa laga kab, intaa laga kab, waa soo gudbeen Arsenal ma jirto.
iyo hebelaa maqan maanta iyo
Macnaha hadda koox loogu xisaabtamayo waa koob. Micnaha ani aad inta waxaan u fadhinaa waxay tahay in Arsenal meeshan koob usoo saaran waay.
aniga waa saaray, aniga Premier League aan saaray Arsenal.
Haye. Haye, ana Champions League aan saaray.
Maya, horta may fiiri, maalin hore saaxiibkay Ibrahim Carabi aan u sheegay, waxaan ku dhaca canjeera sida loo kala horeysa loo kala qaadaa.
Haye. Haye. Haye.
Horta Champions League imaw, hadda maalin hore semi final maruuso dilno kulankii Paris, hadda final imaw ha lagaa qaado, next kale final imaw ha lagaa qaado, marka dambe waa dafe.
Waa garta. Ha. Haye. Ma Arsenal hal mar laga qaado waa soo laaban waayeen.
Chelsea markay qaadaysay soo semifinal Liverpool iyo Manchester iyo Barcelona mis arki jirno, way soo korooseeyeen, final imaadeen, Man United ka qaaday, Liverpool aa reebtay, final imaadeen, way dafeen.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Sax. Sax. Si fiican.
Marka waxaan rabaa baasha khibrad badana u lahaanay.
Barasho.
Marka Arsenal maadaama hadda ay imaadeen semifinal, guarantee ay tahay in ay Champions League imaan doonaan seasonka soo socda iyo sanad walbaba, waa khibradda ha fahmaano sababta loogu qaaday sanadka hore maxay ahayd.
Aad iyo aad. Sax. Haye. In badan. Sax. Aha.
Odegaard maqnaa, Partey maqnaa, hadda waa la daboola soo maha.
Aad iyo aad.
Sanadka dambe marka Champions League aan ka rabnaa, sanadkan final ha imaado, ha laga qaado, laakiin sanadkan wax marmarsiyo oo horyaal Premier League way fiir markay kooxdii kaa soo horjeedo ay kaa cabsanayso, macnaa Slot iyo Van Dijk iyo waxay dhahayaan war nimankan complete team way dhammaystiran yihiin.
Sax. Ha. In badan. Sax. Caadi maaha, dhammaystiran yihiin. Ha.
Hadda kaadka Liverpool u laabo, marka saas loo fiiriyo luuqa la galo, kiyaas bisa kaa soo horbaxay, laakiin nimankan keedkoodaba waa aan caadi aan Gabi ajisa ka soo horbax.
Qofay tabayaan male. Sax. Caadi maaha. Aad iyo aad.
Marka marar qaarkood waxaa keed ah Odegaard, Merino, macnaha line up kala waaye.
Aad iyo aad.
Waa laba kooxood ay haystaan. Marka wax mamarsiyaa oo aniga aan u hayo Ma jirto macalimiinka Arteta siisa kale.
Sax. In badan koobaa laga rabaa.
Koob le laga rabaa bis, wax kale ma laha.
Ha, aad iyo aad.
Haddii uu qaadi waayana
Sa asaa baxaya markaas, sababto ee hadda cid celin karta male. Agaasimihii iidu horta wuu baxay.
waa baxay.
Nin kaleeto gudoomiye ku-xigeenka miyaadi toddobaadkan, nin kale muhiim ah iscasilo, Arteta saaxiibo ahaayeen.
Haye,
Labadani meesha ku hayeen waa baxeen. Marka maamulku yaaba qof ka xiga dhahayan bax, asaa baxaya hadduusan koob keenin, micnaha cid kaloo difaacays ma jirto.
okay. No, asaa way naxariis bay inay dhahaana laga yaabaa in hal sano kale sii joog.
Ma xilliga dheer waa laga soo gudba. Arsenal 5 sano maaweele ku jirtaa, 1.7 bilyan lacagta boonka ka baxday. Shantaas sano lacagta Guardiola u bixiyeen waa 1.2 bilyan waayo. Shantaas sano Guardiola afar Premier League u qaaday.
Oo ku qaadi lacagtaas.
Ha, micna ninkan waxba kuma qaadin, ma liska yeelaya. Marka xisaaba meesha taalo.
Ninkii Jose ahaa waa baashaale xale.
Haye, Benfica ha ciyaar wuxuu sameeyaa caadi ahayn.
Haye, 3-0 oo ku badiyey.
Waxaa moodaa in Jose Mourinho soo dhawaanan caadiyan uu helay, inkastoo koox iska yar uu baxaya, laakiin horta moralka, aha,
War kooxdaas yaraa maalin hore koox Santa Clara lahay ay jamcadii Baraji ay la galeen nimankaan.
si fiican moralka inuu dhisma wax kasta ka muhiimsanba. Hadda wuxuu sugan lahay isbuuca dambe inuu Chelsea wajo 30-ka bisha. Chelsea-dan saana wuu shaxadi karaa isleeyahay.
Maya, Benfica way shaxaadi karaan. Chelsea weli way is yaqaaniin, inkastoo isugu dambeysay haddaan qaldaneen UEFA Champions League hadda ay Chelsea qaadayeen 21-kii.
Aad iyo aad, sax, aad iyo aad. Ana haddaa Jose ilahay anna Onana kula xal caawinuu sameey Onana.
War cusub, haye, nin tida kale dhexdaasoo jooga arkayaba.
Inkastoo ha suu dheelaya ninka ma malay karta, inkastoo kooxda bareej ay gashay oo labada ciyaar aysa badan, isbuuc oo dhan man of the match uu qaatay, intaasoo badbaadiyu sameeyey. Waa laga badsh kooxdiisa 1-0, xalana gool uu caawiyeyba, gool uu caawiyey, bareej ku dhamaatay ciyaarta.
Haye, man of the match tafadal.
Marka ninka Manchester waa ka rees, ma dhihi karnaa
Nin kastoo Manchester ka taga muxuu u raystaa cudurkaas intuu ka imaado?
ya ma Manchester hadda ku laaban miya?
Anigu ani xorriyada umaynaa qofka inuu dareemayo.
Haye, ha,
Tida kale niyo ma ahani, ayagaa xun, kooxda ma xuma.
sa aad iyo
Aniga mararka qaarkood kooxda difaaca la rabaa.
in badan.
Waxaan ula jeedaa kooxda janis ku siisa Onana yaa ugu jaanis badanaa kooxda Man United?
Cidna waa cid ma jiran, si fiican, aad iyo aad.
Cidna. Marka waxaan qabaa laftigiisa waxaa waay hadda bareesha kubadda xataa gees meesha oo corner kiga oo kubadda ka caawinaya muuqaalka waa arkaya.
Sax, in badan, aad iyo aad. Almuhiim hadda waxaan isleeyahay Manchester United waa kala reysteen ciyaartoyda, kooxdan waa caafimaad. Chelsea haddaan ka badan Manchester waxay taagan yihiin dib dambe aan u jeesan doona malaha, hore le u soconina ballanteena.
Nimanka Manchester ahaa waa tahay.
Aha,
Hadda waxa war hadda soo dhacay oo transfer inta aan ka gaarsiino, ninkii Rashford ahaa iyo Barcelona waxaa leeyahay waxay ku heshiiyeen in bisha January heshiiska loo bedelo heshiis rasmi ah.
haye, okay, ha, sa
Ma dhici kartaa?
aad iyo aad way dhici kartaa, ha, laakiin hal caqabadaa jirto.
Waa haddii laakiin ay sii joogteen.
Caqabada salary capka, mushaaraadka Barcelona ay bixiyaan xadidan oo u ogolyahay Havertz bes.
Ha,
Marka haddii Rashford waxaa la dhahay uu 100% mushaaraadka hadda uu qaad ka tanaasulayo, markaas waa macquul, waa la diiwaan gelin karaa, sababtoo salary capka Barcelona waxaa u banaanba 5 milyan oo euro ka badan ku dari karaan, macnaha shan bisa u banaanba inay ku dari karaan mushaaraadkooda.
shan bis. Hay,
Haddana waxaan ka warqabay Rashford inuu qaato lacag gaarayso 15 milyan oo weliba 3 milyan ka tago, 12 milyan Barcelona siiyaan. Marka ciyaaryahanka inay diiwaan geliyaan waxaa ka xigtaa leh inuu zero cost, macnaha mushaar mid kugu shaqeynaya dhaabo, mushaar la'aan, waana adagtahay.
taas ma dhici karta marka
Macnaha dhinaca kalena hadday sameeyaan, hadday Ter Stegen fasaxaan oo kale, De Jong oo kale, mushaaraadka hadda qandaraaska dhintiisa in la 50% oo dhin ninkaas dhuuni waa, laakiin wax u dhimayo ma leh.
Lewandowski kale oo baxo,
De Jong hal sana u dhimay qandaraaskiisa.
laakiin hadda asaa ogole.
Haddii la 50% mushaarka dhin, Lewandowski wax sii dhimo, Ter Stegen la fasaxo, markaas waa diiwaan gelin karaan Rashford.
Ha, ay seasonka marka saasa ku dhamaysto
Ha, adi seasonkan waa isxalin karaan, laakiin dambe noqon doontaa.
sa fiican. Kulli waqtigaan ugu dhacay waxaan rabnaa
Aad iyo aad. Ciyaar hadda xiise badanaa socota, Roma iyo Lazio oo derby Capitale ah.
sa fiican, laakiin derbiyadii xiisaha badnaa qaaca iyo dabka la shidi jiray.
Waa lismari la weli 0-0, laakiin ha ma aha xilli aan jirta hadda ma aha. Inkastoo laba macalin oo arag ay joogaan, Gasperini iyo ninkii dabcan Maurizio Sarri, haddana labada koox dhaqaale ma haystaan, banooni dhaqaalo noqdo niyo.
Tidi kale Sarri laftigiisa ibra Coma garaacaysay.
Ha, dhaqaale ma hayaan Lazio iyo Roma, dhaqaale ma hayaan oo at least, ha, at least, aad iyo aad.
Roma xoogaa fiican oo haddana dhaqaaq samaysa sa fiican. Marka kulli waa arki doonaa. Daawadayaal, intaas raban inaan kusoo gabagabaysano hadduu Alla idmo barnaamijkeena diiradda ciyaaraha. Anigii ustaadka iyo dhammaan saaxiibada kale ee stuudiyaha nala jooga, nabadgelyo.